Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala maantana waxaynu sharxi doonaa Suuratu Shams iyo wixii ku jira ee u baahan in aynu ka soo saarno oo higaada qur-aanka ah, si aad u baratid, si aad qur-aanka u akhridid. Ogow, anigu waxaan ku barayaa un sidii higaada qur-aanka, laakiin waxaad fiican inaad ka barato sheekh qur-aanka hagaajinaya oo si fiican u mudqinaya oo wanaagsan oo qur-aanka silsilad ku haysta rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynu eegno halkan, wuxuu ku bilaamayaa waaw. Waawga waxaa ku xiga oo in badan sheegnay had iyo jeer hamsatul wasl iyo laam baa ku xiga. Labadaba waa laga boodaa sidaynu in badan sharaxnay, maadaama waxaa ka dambeeya uu yahay shamsiya, al shamsiya, asha waxa la yidhaha asha shamsiya. Maxaa yeelay had iyo jeer haddaad u fiirsato waxa ka dambeeya xarafka saddexaad marka waawga laga reebo waxa saaran shad. Shadkana in badan baan sharxay iyo waxyaaba uu ka kooban yahay. Haddaan kugu yarciyo halkan iminka, shadka wuxuu ka koobnaa, waxaana shadku wuxuu ka koobnaa laba calaamadood oo sheegaya in ay tahay. Haddaynu iminka halkaas shiin ka soo qaadano, halkaana shiin ka soo qaadano, darsigii hore in badan ku sharxay, laakiin shadku calaamadda noocaas oo kale weeyaan, ama w yar oo dul taagan ayaa la dhaha shad luqa alcarabiya. Shadkuna cibaaradeedu waxay ka dhigan tahay laba xaraf oo isku mid ah, laba xaraf oo isku mid ah oo ka hore uu saaran yahay sukuun, ka dambena uu saaran yahay xarako, ama fatxaa saarnaan kara ama dama saarnaan kara, kolba kuu doono, ama kasraa saarnaan kara, wuxuu doono ha noqdo. Laakiin iminka halkan waxaad moodaa labada shiin markay isku dhacaan in la siinayo, haddaan kuu sharxo, in laga soo qaadayo shiin quraata horta, laakiin laba shiin laga qori lahaa. Labada shiin marka la qorana waxaa la siinayaa shadkii oo kutusaysa in halkaas uu yahay laba shiin oo isku mid a. Haddaba hadduu fadxa saarayna fatxaa la siinayaa ka dambe, hadduu damo saaranaya dama la siinaya. Iminka oo kale, iminka suuraddeenna waxaynu ku bilaabmaysay waaw, waxaa ku xigay hamsatul wasli, waxaa ku xigay laam shamsiya oo aan la akhriyeynin, halkaana shiin baa ku xigay. Haddaba shiinkaasi waxaa inoo saarnaa shad iyo fatxa, maadaama la saas awgeed baa loo yidhi washa sha, oo iminka shiinkii halkan saarnaa waxaa lagu adkeynaya carabkii washa. Ma odhanaysid washa washa, laakiin adkee oo sheeg halkaas inuu laba shiin oo isku mida yahay. Washam, halkaasi waxaa ku qarsoon miim, miim baa ku qarsoon. Miimkaasna iska ilaali iyo kuu qarsoomine. Haddaad halkan teegto, halkan haddaad eegto, halkan waxaa inoo yaalay alif, waaw, shiin, wax yaroo saasoo kale ahaa. Haddana waxaa la siiyey siin, waaw fatxa, mad hamza iyo waxaan jeeda hamsatul wasli iyo shiinkii uu shad ku saarnaa. Haddaba halkan haddaad u fiirsato, halkaasi haddaad u fiirsato, waxa saaran halkaas waxaa ku jira miim, iska ilaali, miim baa ku jira, oo miimka marka shiinkii lagu qoray sidaasaa loo qoray, oo intaa yare halkaasoo kale ku jirtaa miim weeyaan, miim weeyaan, iska ilaali, saasoo ganta yaro saasoo kale u yeelanaya. Halkan waxaa ku xiga siin, saas awgeed baa loo yidhi washamsi, miimkana sukuun baa saaran, washamsi. Wadu, doodkana waxaa saaran dama, waduxa, xadana fatxa saaran, xada halkaa ku qarsoon iska ilaali, waduxa. Haddana halkaa waxaa kusii xiga alif, madub alif, in badan ma sheegay waa maxay madub alif. Waduxaaha, halkaana madub alif baa saaran, ha fatxa iyo madub alif, waduxaaha, washamsi waduxaaha. Wal laamkan iyo la isku dhufo waawga, wal qamari, qofka weyne, maxaa yeelay waa xuruufta isticlaaga. Waalqamari idaa, madb alif, idaa talaa, halkaa alifkaa ku jira hayloobin, talaahaa, oo marka xaraf kastaba xaqiisii siiyo, waa inaad alifkii jiidaa ood kan kala jiidaa ood lagu fiirsa marka la akhriyayo. Waalqamari idaa talaahaa, alif kasta waa xaqeeda siisaa. Waalqamari idaa talaahaa, Oo aa odhanin waalqamari idaa talaaha talaaha, ha soo gaabinin aliftii. Talaaha. Wannahaari kasra ri ra'da in badan baan sheegnay oo ra'da marka la yaraynayo waxa la sii waxa saaran kasra, waan sheegayna inta kale, laakiin marka la yaraynayo waxa saaran hoos dhow. Hoos dhowga awgeed baa loo siiyey marka in ra'dii yaraato. Wannahaari idaa jallaaha, halkaa laam baa ku jira. Laamkana waa inaad shadkiisii siisaad muujisaa oo tira aad muujisaa inuu halkaasi shad yahay iyo fatxa. Jallaaha oo ha ka boodina odhanin idaa jallaaha may. Laamka waa inaad tustaa inuu yahay laba laam oo isku mid ah oo laisku dhejiyey oo mid qura laga soo qaaday oo shad ah. Jallaaha. Walleyli, halkan waa la mid. Walleyli idaa yaw goyn yaw go goyn. Goynka dadka qaar baa u akhriya qa ama yaqsha ama yaq yaq ama yakh idhaahda. Goyn weeyaan. Waxaanu ka soo baxa maalintiina hore sheegnay alxalq, alhamsatu walhaa walcayn walxaa iyo walghayn walkhaa. Afar lixdaa xaraf waxay ka soo baxaan xalqiga ama dhuunta dadka bini aadanka ah ee dheer. Waxaana loo qeybiyey saddex qaybood. Maalintii hore waanigii sheegnay suuraddii ka horreysay. Halka ugu hooseysa ee u xigta laabta bini aadamka waxaa kasoo xiga, waxaa kasoo baxa alhamsatu walhaa, waxaa la yidhahdaa aqsa alxalq. Halka bartanka waxaa kasoo baxa alhamsatu alcayn walxaa, caynka iyo xaada. Halka ugu horeysa ee u soo xigta afka waxaa kasoo baxa alghayn walkhaa, oo halka yaree bini aadamka yaree hilibdanqaha la yidhahda soo laalaada marka afkaaga la kala qaado gudihiisu kasoo baxaya ghaynki iyo khoodii. Yaqshaaha. Wasamaa'i, in badan baynu halkan sheegnay. Waxaan nidhi haddii aad aragtid calaamadda waxa dhashay mad dheerayn. Dheerayntana waxaa keenay ila markan alif buu ahaa marka hore, haddaba in la dheereeyo waxaa keenay hamsahaas. Sababta mabka keentaa waa nigi in badan sheegnay oo nidhi waxa weeyaan hamze iyo sukuun. Sukuunta wayna sharxi doonaa insha Allah mar kale, laakiin u fiirsa imka hamsaha. Xuruuftii madkuna imsay ahaayeen bay nidhi? Yaa sheegay xuruufta madka? Xuruufta madku waxa weeyaan saddex xaraf. Saddexda xaraf waxay kala ahaayeen alif, yaa iyo waaw. Waa inay iyaguna sukuun saarnaadaan, shardigooda waa inay sukuun saarnaadaan. Waxaa ka horeeya alifta inuu yahay fatxa, waxa ya-da ka horeeyaana kasra, waxay waaw ka horeeya inuu damo yahay. Bal imika u fiirso oo halkan waxa saaran miim. Miimka waxaa ku xiga alif. Alifta awgeed baa madku u dhashay. Saddex baa keenan, sababta madka keenta waa laba, laakiin in mad la helo waxa keena waa alif, alwaaw, alyaa almadiya. Maaha kuwa xarakada leh, waa kuwa sukuunta saaran yihiin. Wasamaa'i afar xaraka jeed. Wamaa banaaha. Waalardi, ra'da weynee sukuunteedana sii. Waalardi, di doodka weynee meesha kasoo baxayna si waa xarafka ugu adag ee carabida, luqa alcarabiya dhawqiisa markuu soo baxayo. Waalardi wamaa to xaa, xada alif waxa saaran fadxa iyo alif, mad bilalif, xaa and then ha fadxa iyo alif kale, haa. Wamaa taxaaha. Wanaf, waaw nuun faa sukuun, wanaf. Siinkan waxa saaran hoos dhow oo ah kasratayn, waxaa ku xiga waaw. In badan baan sheegnay, waxaa la yidhahdaa itqaam gunne. Wanafsin wanaf wanafsin wamaa sawaaha. Halkaa wey adkee isku qabo dibnaha ina tus in halkaas yahay waaw shadan. Sawaaha. Faal fa iyo hamze fatxa saaran yahay, fa a laam sukuun saaran yahay, fa al. Halkaa iska ilaali, ha isku qaldamin. Waxaa weeyaan fa iyo hamze a iyo laam oo la dul saaray hadii oo sukuun saaran yahay, hadana waxa saaran fadxaha. Faalhama, faalhama, hadan waxa saaran fadxa, faalhamaha. Haddaba waxaa kasii kusoo xiga alif, taas baa loo jeeday. Faalhamaha, faalhamaha, faalhamaha. Fuju, fa dama, jiim dama, fuju, Halkii markii dhowta aan kuu sharxayey waxaan ku idhi waxaa keena baan idhi, waxaan keena baan idhi madka saddex xaraf, alif, waaw iyo yaa, sukuun saaran tahay, sukuun saaran yihiin. Han waxaan idhi waawga waxaa ka horreeya damma. Haddaba iminka eeg, faa, jiim, waaw. Bal halkan u fiirso suuradda iminka markaan akhriyeynay, waxaan idhi fu ju. Halkan maxaa ku jira? Waaw baa ku jira, waawgii waa kaas. Maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya jiimkii. Maxaa saaran? Waxa saaran, allahuma salli ala Maxamed, waxaa saaran damma. Baleeg ka dammahi waa kan. Saa awgeed markii aan kuu sharxayaan ku lahaa waa ina jiimku damma ka horreeya, waa kan fuju. Haddaba jiimka damihiisii dheeree oo mad ka dhig, fujuu, fujuu waa kan, fujuu juura, ra'dana weynee fadxasii, fujuurahaa. Wataq qalqalee, waawgana alif mad bil alif ku xigsii, wataqwaahaa, wataqwaahaa. Faalhamahaa fujuurahaa wataqwaahaa. Qad qofka la weyninaya waa iscilaa, daalkana qalqalaa saaran, waanigii in badan sharxay, waa xarafta markay isku dhacayso codka uu soo baxayo. Qad aflaxa, fa iyo fa, aflaxa man. Labadan waxa saaran, allahuma salli ala nuun reeban, waxaa ku xiga zay, waxa weyan ikhfa, isdhex geli labadooda, isku dhex qari, isku dhex astur. Man zakkaaha. Waqad khooba, khooba. Iminka ha u fiirso, khooda waa la weyneynaya, maxaa yeelay waa xuruuf listiclaa, xuruuftii waaweyneyd suuradii horeen ku soo sharxay, u fiirso. Waqad khooba, ba'dan iyo kaa weynina horen, waqad khoobo sida dadka qaar u akhriyaan waa qalad. Ba'da weyn yaree, waa xaraf yar oo istifaala. Khooba, khooba, waqad khooba man, waxaa la mid tahay halkaas nuun reeban bacdaha daal, waa ikhfa. Man dasaaha, shadkan in badan ma sharxay. Haddaan imanka inta soo marka suuradda aayadda ku xigtaana waxay noqonaysaa kada, daalka shidan, ba'diina fadxa saaran, kaafka horena fadxa saaran, kadaba, kadaba. Tadan waxaa saaran sukuun, waa xaraf shid adag. Xarafka markuu adag yahayna waa in la muujiyaa in adkaantiisii. Hamsna weeyaanoo markaad ku akhrido aad ku istaagto nafas baa soo baxaya, naqas yar baa kaa soo baxaya. Haddii kale xarafku macnihiisi ma yeelanayo, ma la garanayo inuu taa yahay. Kadabat, halkaa u fiirso, kadabat thamuu, mad bilwaaw, thamuudu bitag ta iyo ghayn, bitagwaaha. Kadabat thamuudu bitagwaaha. Idi weeyaan kasra kasra idi. Haddaba haddaad markaad akhridid kasra kasra, haddaad u fiirsatod kasra kasradii markaad akhriyaysid, waxaa ku xiga halkaasi hamsatulwasl. Hase yeeshee waxaa ku xiga halkaas idin nuun reeban. Maxaa ku xiga? Ba, waxaa la yidhahdaa iqlaab. Idin marka nuunka reeban ba miim yar u bedel oo carabkaaga isku dabnahaaga isku qabo marka soo baxayaan. Idin ba bacatha, idin bacatha ashqo, ashqooha weyne qooha. Faqaala lahum, faqaala, in badan baa sharxa, waa easy, intan waa dhib yar tahay. Rasuulu madbel waaw, rasuulu marka laamkan iyo laamkaa isku dhufo, rasuulullahi. In badan baan sheegay halkaa maad aan nidhi haddaad u fiirsato waxaa la weynayaa lafduljalaala, ismu lafd laamka ku jirta ismuljalaala marka ay damo iyo fatxo ka horeyso. Damihii waa kan iminka iyo fatxo. Rasuulullahi naaqa, naaqata Allahi, halkana weynee, naaqata Allahi wasuqyaaha, wasuqyaaha. Fakadabuuhu, halka eeg, fakadabuu, adan ha baa saaran dama, madbil waaw iyo ha damahu. Fakadabuuhu, fakadabuuhu facaqaruuha. Halkana waxaa ku xiga, waxaa ku jira madbil waaw, ruuha, madbil alif. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama, fada and then mim sukuunan, fadamdama Fadamdama calayhim, calayhim in badan soo marnay, calayhim suurado badan ilaa faatixada way noogu jirtay. Calayhim rabbuhum, halkaasina ba'da shadkiisii muuji. Rabbuhum, miimkan iyo marka iska daba dhacaan iyo ba'daasina iyagana isku idqaam. Rabbuhum, rabbuhum, ikhfaa isku samee. Rabbuhum bidanbihim, nuun reeban iyo ba'dana wanigii markii dhow sheegnay, iqlaab baa la yidhahdaa. Bidanbihim fasawaaha walaa, in badan maa sharxay intana dhib ma laha. Yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay haynagu anfaco in sha Allahu tacaala, haynagana dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah. Ilaahayna qabrigeenna qur-aanka haynagu nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.